Waxa aan ugu horreyn u mahadnaqayaa Ilaahay. Ilaahay ayaa mahad leh isugu keenay halkan inagoo caafimaad qabna ku kulannay. Ilaahayna waxaan ka baryayna sanado badan oo kale uu halkan nagu kulmiyo waddankeenna oo isbeddel wanaagsan ka dhacay. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale wakiilaha hodheelkan, Mustafa Cabdilaahi, oo hawshan maanta inoo fuliyey ama inoo suurtageliyay inaynu halkan isugu nimaadno. Walaalayaal, anigu mid baan dii sheegay, haddaynu is dhegaysan karayno fariimaan difarayo qurbajoogga. Waxaan u malaynaya inaydaan bilaash uga iman waddankii, oo aydaan shaqooyinkiinii bilaash uga iman, oo aydaan tigidha u soo goosan, oo aydaan u dalxiis iman wakhtigan waddankiinnii. Waxa aad u timaadeen inaad ka hawl gashaan ood ka qayb qaadataan ololahan doorashada ee ka dhacaya ama isbeddel ka socda waddanka Somaliland maalinkan maanta ah ee insha Allah doorashada dhici doonta 13-ka Noofembar ayaad u timaadeen inaad ka qayb qaadataan. Marka laba fariimood baan difarayaa. Mid waxa weeye, annagu de waxa weeye halkaasaan soo gaadhsiinay, idinkuna waxaad hadeen dadkii dalkan dhisay, xisbiganna dhisay, halkaana soo gaadhsiiyey. Labadii wiiga ugu dambeeyey baynu ku jirnaa oo aynu u doonaya inaynu dhisno Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga Waddani, inaynu dhisno aynu soo saarno ayaan insha Allah aynu halkan isugu nimidnay, idinkuna inaad ka qayb qaadataan. Umaydaan imin inaad muraaqibiin keliya noqotaan. Waxa aan difarayaa oo aan kala dardaarmayaa oo aan idinka codsanayaa, maadaama tihiin qurbajooggii, waqti badanna aad ku soo lumiseen, in aad kaga qayb qaadataan, inaad noqotaan infantryga lugta oo aad goob walba taagnaataan, qof walba goobta ugu dhow uu isku qorayo uu isku qoro, oo aad biyaha iyo raashinka iyo wax walba la daba taagnaataan dadka inoo fadhiya muraaqibiinta ah ee ka shaqaynaya xafiisyada. Waxaan jecelahay inaydun ku tala gashaan qof waliba oo qurbo ka yimiday calal aqal inuu $100 ku iibiyo agabka, oo aydan calan daydayin, oo aydan shalaayda daydayin, oo aydan stikara daydayin, oo aydan bilada daydayin. Qof walba inuu tago jetska, intuu tago wixii agaba uu u baahan yahay uu kaga qayb qaadanayo, uu isagu shakhsiyan u daabacdo, oo aydan xafiisyada kusoo magaranaysa kusoo jabin ayaan idinka codsanaya, oo agabkaasi aad diyaarsataan. Nin walba tuuladu ka soo jeeday, nin walba degmadu ka soo jeeday uu tago, uu isagoo agabkiisii iyo astaantii xisbiga wataa halkaasi uu ku qaybiyo carruurta iyo haweenka iyo dhallinyarada shaqaynaysa ee halkaasi ka codaynaysa aad u qaybisaan ayaan idinka codsanaya insha Allah. De waxa weeyaan kolley sawiraad ku mashquulsan tihiin, waqtiguna waa xilli dambe. Waxaan idinku soo dhoweynaa waddanka insha Allah sanadkaas sanadkiisa innaga oo haysanaa dowlad cusub oo wanaagsan oo madaxweynuhu inagu horgaaminayo ayaynu insha Allah isku soo noqon doonaa. Xafladda xafladdeeda madaxtooyadan ku qabsan doonaa insha Allah, madaxtooyadan ku qabsan doonaa xafladda xafladdeeda halkaasaan ku qabsan doonaa insha Allah. Dhima laha, halkaasaan kaga bixi doonaa. Kolley kulligiiba waad salaaman tihiin. Inaan wada shaqeynaa baan doonaya. Xafiisadeeda kaalaya, soo boqda, nala shaqeeya, gacmaha isqabsada. Yaan la ilaawin goobaha idinku dhow inaad biyaha iyo wax walba la galab taagnaataan, cadceedda dalladaha aad siisaan. Intaasaan dee kaga bixi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.